Noo ah maanta inaan goobjoog ka noqonno waddada Muqdisho Balcad isku xirta, oo waddo halbowlo u ah dhaqaalaha iyo isku xirka iyo amniga magaalada Muqdisho iyo gobollada Hirshabeelle iyo Galmudug ah, inay muhiimad weyn noo tahay inaan maanta ka soo qayb galno oo ay fursad weyn noo tahay. Waxay runtii waddadan wax weyn ka geysanaysaa isu socodka dadweynaha, dhaqaalaha iyo amniga magaalada. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan aad iyo aad ugu mahad celinno walaalaheen dowladda Qatar oo mashruucan taakulo weyn ka geysatay, iyo dhammaan shirkadihii wakhtiga dheer soo geliyey oo dad badanna ay kaga dhinteen oo naftooda u huray, oo waddadan maanta aan ka soo baxnay Muqdisho ilaa Balcad smoothkii aan ku soo soconnay soo gaarsiiyey. Mahad ballaaran baan uga mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan ayagana halkan ugu mahad celinaya golaha wasiirada wakhtigooda halkan soo geliyay ee noo yimid. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan rajaynaynaa phase-ka saddexaad ee Balcad iyo Jowharna insha Allah muddo dhow inaan booqasho tan lamida aan ku imaan doono, hadduu Allah waadi yidhaahdo. Waxaan ku soo dhaweynayaa ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre.